Xog culus ayaa laga helayaa khilaafkii ugu horreeyey oo soo shaacbaxa oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmo kadib u dabaaldegi doona sanad guuradiisii saddexaad ee inta uu xafiiska joogay ama xilkaasi loo doortay. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isna bil kadib uu noqon doonaa muddo 3 sanaha uu xafiisku joogay. Mas-uuliyiintan ayaa muddo 3 sanaah oo dhammaystiran si nabadgelyaha u wada shaqaynayay, inkastoo hadda lasoo warinayo inay madax iskula jiraan sababo la xiriira doonista madaxweyne Xasan Sheekh ee maamul samaynta Jubbaland ee gobolka Gedo iyo qofka la doonayo in uu madaxweyne ka noqdo maamulka cusub ee Villa Soomaaliya ay dareynayso in Gedo lagaga dhawaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa heshiis kula galay siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Gedo in maamulka Jubbaland ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aqoonsan doonto laga dhisayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, islamarkaana uu si kumeel gaar ah magaaladaasi ugu shaqayn doono, maadaama maamulka Axmed Madoobe hadda uu hogaamiyo isaguba aanu ku shaqayn magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobena uu maamulka Kismaayo la fadhiyo, islamarkaana uu rahan ku haysto. Waxaa Villa Soomaaliya ee arrintaasi soo dhoweyn kaga heshay siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Gedo oo u arkaa fursadda keliya ee Axmed Madoobe hogaanka maamulka lagu dhaafin karo, maadaama dhowr iyo tobankii sano ee maamulkaasi uu hogaaminayay uu maamul ku noqday fadhiida ka hoos mara maamullo badan uu ka horreeyey sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo maanta marka la fiirsho deegaanada xurta ah iyo horumarada ka socda labada maamul mid ka liita uu ka jiro deegaanada Jubbaland, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo uu maamulka ku urursan yahay dhowr iyo tobanka sano ee Axmed Madoobe horjoogaha ka ahaa maamulkaasi. Laakiin arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay oo ka hor yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuu taageersan yahay dhismaha maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo lagu sameynayo, laakiin uu ka hor yimid heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha ugu badan ee degan gobolka Gedo, ama si kale haddaanu dhaho beesha Mareexaan, taasi oo ah in madaxweynaha Jubbaland laga dhigayo qof ka soo jeeda beeshaasi, maadaama iyagu ay isku arkaan dadka ugu badan ee Jubbaland degan, islamarkaana Axmed Madoobe uu qori caaradiisa ku qabsaday hogaanka maamulka oo ay kaga xaq leeyihiin, islamarkaana ay iyagu mudnaayeen. Madaxweynaha ayaa heshiiskaasi isaga oo fiirinaya ballanqaadyadii uu galay waxa uu sheegay in uu xilkaani la doonayo wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka shaqaynaya arrimahaasi, islamarkaana hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee ugu horreeyey ee Jubbaland, islamarkaana muddo fog la soo shaqaynayay maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa dooda cadcad miiska u saaray madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo u sheegay in inta uu xafiiska joogay ay si weyn u saluugeen beesha guud ee uu ka soo jeedo, si gaarana ay farta ugu fiiqayeen hanaankiisa go'aameed iyo jilicsanaan ay sheegeen inay ku arkayeen xafiiska uu fadhiyana ay ahayd xafiis culus, islamarkaana uu wax badan ugu goyn karo guud ahaan beesha, si gaar ah beesha hoose ee ay kasoo wada jeedaan isaga iyo Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in isaga oo xafiiska jooga in beeshiisa ay weyso kursiga madaxweynaha, madaxweyne Xasan Sheekhna uu kala shaqaynayo in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo, laakiin qof kale oo isla beeshaasi ah la keeno, si beesha laftigeeda uu ugu qanciyo in culayska iyo qaladka ka jira Jubbaland uu Axmed yahay ee aanay ahayn beesha, loona baahan yahay in madaxweynahu arrintaasi la qaato. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh si toosa arrintaasi uguma imaan umana aqbalin, laakiin waa uu ka caga jiiday, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh ay hadda haysato laba daran mid dooro: waa inuu ka dhabeeyaa fulinta ballanqaadyada iyo heshiisyadii uu la galay beesha Mareexaan ee la xiriirta in kursiga madaxweynaha Jubbaland uu siinayo maamulka lagu dhisayo gobolka Gedo, heshiiskaasina uu meel maro, iyo in dooda maangalka ah ee uu la yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaato, isaga oo weliba ra-iisul wasaaruhu sheegay in 2 sano oo kumeel gaar ah maamulkaasi laga dhigo, kadibna doorasho loo dareero inta Kismaayo ama Bu'aale maamulka looga rarayo. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynahayna xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.